Big B waa nin Big Ben la dhahayo. Hadda ka hore Big B isagoo la dhahayo nin alkulista ah wuxuu yidhi: "Tum Big B nahi ho, ma tihid Big B, waxaa tahay Big Plan." Staffkii waa kusoo ordeen, ninkii daayuu yidhi oraahdiisa ha ka hadlo. Big B inaan ahayn oo Big Plan aan ahay maxaa ku keentay? Adile isweydiiya la dhahay. Su-aasha dhan ba asaa lagu gediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna. Maalin wanaagsan hadday maalin idin tahay waa maalin, hadday habeen idin tahayna aniga maalin lay ii tahay. Waxaa waaye jawiga iyo waqtiga isma laha adduunka. Waxaa waaye meel walba aad ka joogtiin, Soomaali weyn waa idin jeclahay. Geedkan waqti waxaa jiri yaa jiw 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 jiw, sheeke yar waa kala kacday, jiw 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 jiw, sheeke yar meel walbaa warkeeda laga hayaa, jiw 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 jiw, sheeke yar saa hadda jiw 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 jiw, sheeke yar waa degeysaa, jiw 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 jiw, jidkaa ligu arkaa, maclimuhu maxaa ku daariyaa laydhahaa. Marka waa la yaaban yahay. Waqti waxaan arki jiray inta nooc nooc gabdho yaa aan keeni jiray, laakiin maxaa lii dhihi jiray? "Maclimu dambi waaye, iska ilaali, maxaa korkeedu taabee, maxaa afka wax ay kugu geliyey, ad maxaa saan u yeelay?" Dibaan iskugu noqday, waxaan isdhahay yaa faniskaaga waxweynay kaa celiyooyin. Gabdhihii aan dhahay qof walba minikood a joogo neebsada, ilaan gabdhihii nasashan u dirooyo anaa isdiri neebsa ali dhahay. Adigana macalin jeekay qof ii taataabo hooyo, wiilal iyo gabdha ma leh, kulliba shib aliga dhahay. Macalinka anoogaa la dhahay keligiis. Hadda marka waxaan arkay dhanka gabdhaha markin keeno in aan kala kacayo, anaa ciil igu diloo siinay. Yaa waxaa idinka soo yeere maclimu maxaa shaaki yar kalaab miya nalka gadgaduudkan soo xiraa abjesa kooyi meeri ala ciyaaraa. Markaas waa taataabaysiin moho. Waa tahay, taasna kaftan ayay ahayd iyo baashaal, laakiin geedkan hala kala kiciyo. Okay, adduunyada Ilaahay mar walba waxaa jeceshiin warka cusub soo dhaco inaa idin siiyo. Igahooda dhegihiina iyo amaaniya aniga la ii amaahiya. Waa tahay, adduunka Ilaahay waxaa jiro muslim iyo gaal, waa laisla qabaa cudurkaas. Haddii mar aad isku dhacdiin, meesha adiga aad ku socotid hoosaa lagaa qodaa, waxaa lagu arkaa adoo gaab hoosid leh, meel lagaa haysto mis arkaysid. Arrintaas waxaan ku keenay Aishwarya Rai. Aishwarya Rai Bachchan waxay isku dhaceen ninka la yiraahdo Abhishek Bachchan, oo sheekada kowgeeda ay ka bilaabatay dhanka hooyada iyo gabadha. Waa Amitabh Bachchan xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa Aaradhya Bachchan. Aaradhya Bachchan iyo gabadhan markay isku dhaceen, sheekadii waxay noqotay ha la kala safto. Amita gabartiisa, wiilkiisa iyo weliba habarta hal dhinac ay ka safteen. Aishwarya Rai iyo furiin waay, saan waay, kida waay, sii loo dhahay. Aishwarya labada dhegay iska goysay. Waxay tiri: "Aniga magacaan reer Bachchan ima yeelin, horumarkan reer Bachchan ima gaarsiinin, anaa is gaarsiiye." Okay, sheekada waa la buunbuuni, waa socotay, beriyaa la furaa, beri dambaa la furaa, maxkamadaa laisgeeyaa. Aishwarya waxay tiri: "Ama halay furo ama halay qabo, labadaba ana saamay i yihiin, weliba saanan xurnimo ku dareemaya." Waa tahay, sheekada waxaa soo galay Big B. Big B waa Bachchan, macnaha Big Bachchan. Anita wuxuu soo sameeyey erey la dhahayo "Gabadha iyo badbaadi". Mar hore waataa idinkayga sheekeeyey, khalalaase iyo dhibaato fara badan uu la kulmay, laakiin waxaa waaye mar walbo qofka markii waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa lafa dabaa la yaqaan hee makiidan waayeela iska ahaadaasi. Gabadhan dhanka uu ka sii lahay waxaa ku soo xoomeen dad iyo fanis, hadallo waaweynaa la siiyey Big B. Waxaa la yidhi: "Intaa adiga gabadhaada ka fikiraysid, bal horta ka fikir Aishwarya Bachchan in qof gabadhiisa ay tahay." Ninka xoogaa yar waa isceliyey.
Marka wuxuu siri, qoftan intay kala dagaalami kartaa? Dhinacan waa ujeedaa, intii iida la gaarinbo faniskii iyo dadkii wax kugu soo dhaheen. Duqa gadaalow u degtay, gadaalow u degtay. Waxaa la sheegaa Amitabh in uu ku waagbariistay fikir dheeraad ha ku waagbariista, laakiin wuxuu ka gaaray mowqif. Arrinta uu lahaa mowqif uu ka gaaray. Okay, mowqifka uu ka gaaray ah idin falanqeeya. Marka shirkadaha ay la shaqayso Aishwarya Bachchan, shirkadaha ay la shaqay jirtay iyo ilaa ay hadda ay la shaqaynayso, ayuu wuxuu u qabtay shir saxaafadeed oo weliba qarsoon, albaabada ay u xiran yihiin ay dhahaan Soomaali. Shirkadihii ku diray. Aishwarya waxay sugaysay waxyaabo badan in ay qabato shirkadahaas. Waxay u soo qoreen reject wax la dhahayo. Dhag dhag, hal shirkad maaha, laba maaha, saddex ma aha. Gabadhii waxay istiri marka hal shirkad la kasay, laba la kasay, saddex iyo afar, wixii ayada budget ay lahayd oo in ay ku shaqayso ayaa reject loo soo dhejiyey. Gabadha marka xoogaa yar way isla hadashay. Adduunkana waxa ugu xun qofka markuu asaga isla hadlo. Gabadhii waa isla hadashay, xoogaa yar caafimaad daray dareentay, caafimaadkeeda ma wanaagsanin. Gabadheeda gabar yar ha ahaato, balse ilmaha way kala feejig yihiin. Gabadha waxay fiirisay hooyadeeda isbuucii hore sida ay u firfircoonayd iyo isbuucan sida ay tahay, oo muraalka dhanba ay ka jabsan tahay oo sidii hore aysan ahayn. Xataa faniskeedii markii Twitterka ama barteeda internetka waxyaabo badan ay soo dhigto, way ammaani jireen, keep going ay dhihi jireen. Waxaa la arkaa dadkiioo sii yaraanayo, misna dadka qaar soo galayaan dhahan, "Ash istoosi, ma toosnide." Macnaa qofka waa isku noqonaa. Shalay waa lagu buunbuuninaya qofka, haddana markuu islaam yahay waxyaabahaas dhan wuxuu leeyahay min Allaahi waaye, wax walbaa arkay. Laakiin gaaladan fikiray galaan. Gabadhii fikiray gashay, xanuunyo fara badanaa laga soo sheegay. Gabadheedaa israaceen ee dhakhtarkeeda iyada u gaarka ahaa ay tageen, check up baa lagu sameeyey. Check up markii lagu sameeyey waxaa la yidhi, "Waxba ma qabtid." Adduunyana taasaa ugu xun. Marka dhakhtarkaaga hadduu ku yidhaahdo adiga wax ma qabtid, adigana macnaha wax qabishaalka waxaa ka daran isla hadalka. Way isla hadashay dhakhtarkii, waxay tiri, "Aniga waa xanuunsanahay, laakiin adiga jiradeeda ma fahmaysid miya? Wax aad qabtid malaa," la dhahay. Way kasoo tagtay. Marka waxaa jiray fashion lagu qabanayo France. Waxay istiri ayaa lay leeyahay, macnaha markii oo xoogaa yar aad meeshan ka tagto oo Faransa aad aado, fashionkaas aad ka qayb gasho, niyadda way kuu dhismaysaa. Ayada iyo gabadheeda isbuuc waa la adeeganayay dharka fashionka adduunyo iyo waxaasaa la adeegtay. Dhaag Faransaa laga degtay, Faransaa laga degtay, fashionkii ka qayb gashay. Meeshii ay sugaysay Ash oo waqti ahayd Miss World oo Faransa ka degtay, misna goobtii fashionka lagu qabanayay aaday. Saddex qof, afar qof oo kale ayaa soo dhoweysay. Socodkii hore iyo warbixin la raadinayay iyo Aishwarya meesha timid iyo khabababax orod ma lahan. Ayada iyo gabadheeda iyo dhowr qofoodoo soo dhoweysay iyo ayada staffkeeda bes ayaa la arkay in ay hal meel wada joogaan. Marka waxay istiri xoogaa yar intay dadka ka imaanayaan waa lagu buunbuunin doonaa, labiskaaga aa wax laga sheegaa, aa lagaa waraysanaa, goroorkaaga meeqa waaye, cid dhahday ayaa la waayey ilaa iyo fashionka uu ka dhammaado, dadkii ay kala tagaan. Gabadhii hamiga lahayd oo istiri xoogaa yar Faransa markaa aadid, niyadda kusoo dhismayso, wax badan ayaa aad soo kordhinaysaa. Waxaa la yidhi, "Goroorkaaga meeqa waa?" Cid tiri male. Ayadoo muraal dilaacsan ayay meeshii kasoo laabatay. Hoteelkii ay degneed markay timid ayay gabadheeda su'aalo weydiisay.
Ma lisdhihi karaa, ay tiri, filinkan dhan awowgaaga ayaa ka dambeeya? Gabadha jawaab ma aysan bixinin, ilaan dhanna waa hooyadeeda, dhanna waa awowgeeda. Qiyaas ahaan aniga sidaan u fikiray, waxay is leedahay hooyadaada ayadaa isla hadashay, haddana arrintan awowgaaga ayay meeshii la timid. Haddii aad tiraahda haa, xoogaa yar muraal dilaac zaa'id amay ka qaadaa. Waxay tiri, hooyo, macnaha in waxyaabahaas waa laga fiican yahay, bal maxaa noo qorsheysay? Xaggeen tagnaa? Xaggeen ka cashaynaa? Gabadhii waxay raadinaysaa hooyadeeda in ay bannaanka u soo saarto oo xoogaa yar ay muraalo u dhisto. Waxay tiri, hooyo, igama haysa casho, adiga haddaad rabtid staffka ayaan kuu fasaxayaa, staffka raac, laakiin aniga inaan seexdo xoogaa yar aan nasta ayaan u baahannahay. Sidaas oo keliya weli looguma ekeenin Aishwarya. Waxaa loo soo galay barkata internetka, weliba dhanka Twitterka ayada ay leedahay ay isticmaasho, ayaa la yiri, Ash, waxaad isku malaysaa Ashwaariyadii hore qaaliga ahayd ma tihid adiga. Waxaa macquul ah, way jiraan, annagaaba aragnaba commentiyada, qofaa lasoo diraa, qof kalaa lasoo diraa, qofkaana lasoo diraa. Yaa macalin Jeke, waxaa ku hadloosid qalad waa dam. Macalin Jeke, waxaa ku hadloosid ma jiro dam. Macalin Jeke, heblow aabi kaligaa lay kusoo hortay dam. Waxaasoo dhan waa wax macnaha laga shaqaynayo, dad baa hagooya dadkaas. In niyadda aa iska dishid looma baahna, laakiin waa tii hore aa idin sheegay, muslim iyo gaal isku iimaan ma ahan. Aniga iimaankaydaa sugan, shan qofood iyo lix qofood iska dhaafee, inta ku jirta hadday hal mar igu soo wada jeesato, aniga waxaan leeyahay Ilaaha keena waxaas, alxamdulilah, Ilaahana waxaan dhanna kaa kaafin doono. Waa sii soconaa, ma liid maayi. Macalin Jeke le ahaana ama dhaha Kabiir Jeke maya, macalin waa baxay abaa. Marka Ashwaarya markii saas la yiri, xoogaa yar waxayba istiri, Faransa maba kuu fiicnee. Gabadheeday tiri, isdiyaari, waa wada laabanaynaa. Zaaid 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 ay gabadha u niyad jabsan tahay. Marka tala ahaan aniga maba iga qaadanaysa, laakiin waxaan leeyahay Ash, Ashwaariyaalee tahay. Big B waa nin Big Ben la dhahayo. Hadda ka hore Big B isagoo la dhahayo aa nin alkulista ah wuxuu yidhi, tum Big B nahiho, ma tihid Big B, waxaa tahay Big Ben. Staffkii waa kusoo ordeen, ninkii daayuu yidhi, oraahdiisa ha ka hadlo. Big B inaan ahayn oo Big Plan aan ahay maxaa ku keentay? Adile isweydiiya la dhahay. Su-aasha dhan ba asaa lagu gediyey, adiga le isweydii. Marka Big B Big Plan waaye. Waxyaabo badan intuu kaa horeeyey iyo inta macnaha dadka dabadhilifku ah oo kugu soo diray maskaxdaysan kaa xadin. Adiga iyo gabadhaada niyadiina dhista. Marna waxaa la yiri ninkeedaaba macnaha caafimaadkeeda iyo waxeeda uu weydiiyey intay kulmeen, video lagu videogaas waa la saaray, laakiin dhowr saacadood oo ku jirayaa la yiri waa laga bixiyey. Sababta ee looga bixiyeyna videogaas ilaa iyo hadda lama oga, ma dhanka Big B mise dhanka Ash. Marka wixii soo kordhay insha Allah aniga ayaa idin sheegi doona.